Buquujinta ugu badan, boobka ugu badani wuxuu ku socdaa beesha Habarawal. Waxaa lee waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Hadda ninkii la odhan jiray Maxamed Ilig ee TV-ga MMTV, guddoomiye MMTV, dulmi baa lagu xidha, dulmi baa lagu daba joogay, heegoo dhan baa istiri wanjala oo dila. Haddana waa nin Habarawal oo Sacad Muuse. Hamoodina reerku inay barwaaqo ku jiraan. Meeshiisaa la baabi'inayey, isaga dil baa loo qorsheeyey, wax kale laguma haysto. Waa nin caqli u saaxiiba haddaad ninkaa dhegaysato hadiyo goor. Hal keliya baa lagu haystaa uu leeyahay waxaa leedihin hebel waa qarandimis, hebel waa qarandimis, hebel waa qarandimis, hebel waa qarandimis. Markaa qaranka ayaa ka jeceshay ayaa lagu haystaa ugu weyn, wax kale laguma haysto. Waxan kale uu isku toosin baa la idhahdaa habeenada dhaweyd iyo waxan. Waayahay, dulmiga ugu badani wuxuu ka socdaa Jigjiga Yar xaafadda la yidhaahdo. Ma hadlaan rag iyo dumar, waa la halkaasuu kaga taagan yahay. Dad baa u haysta inuu madaa kaleyo wareedhaha Muuse Biixi iyo carruurtiisu 80% waa yaqaan dhibe. Yaqaan dhibe ma maqli jirti? Waa yaqaan dhibe. Garxajis laguma dheereeyo. Habar Jecloy taalbaaska waa laga warwareega, waxaa bari bay idinka helaysaa, bari baa laga soo yaaci doonaa. Arab laguma dheereeyo, baddooda lama galo. Dadka ba'ay ee qurmay ee si kasta u ba'ay dhaqaale ahaan kadeedka uu ku hayo waxa weeye beesha Habarawal, weliba waa Sacad Muuse. Sidaa moola socota qof labeena oo caqli u saaxiiba oo Habarawala oo taabacsan arkiisa, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too. Soo eeg dadka taageeraya, soo eeg dadka taageeraya. Xitaa Habarawal ha dulmiyina, ha moodina inay taabacsan yihiin, way yaaban yihiin. Dulmiga ugu xun baa haysta kooda diidan ee caqliga leh. Sidaa iig bay u daba joogaan, iyagoo wax kasta ka neceb ayay daba joogaan. Reeraha kale inuunbaa laga baqayaa, laga maraataynaya. Dadkani waa ishiiqaate, waa dad aada u liita. Dagaalka ugu xumi beeshaa Sacad Muusuu ku dhacayaa, Jigjiga Yar baanu ka socdaa. Jeelashay ku jiraan waa looma ooyaan, cidi xitaa uma hadasho. Dadka kale waa loo qayliyaa, waa la qayliyaa, waa dad ummad kale ah. Ka waxaan idiin sheegayaa, iga sheergaraya walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed qodob baan leeyahay, ummadda reer Somalilandna qodob baan leeyahay, ummadda reer Somaliland qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, dulmigaa, kibirkaa, dilkaa, Itoobiyaankaa laydiin soo wado, baddiyo berrigaba la wareejinayo, miyaa eeganaysaa? Qodob saddexaad baan cid leeyahayoo Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay walaalayaal, ma idinkoo saa u fadhfadhiya oo noocaasa ayaa reer idinla midi, ilaa reer baynu noho laynama intiraafini, reer kula midoo dhinacaaga yaallo haddii fiqitolkii kama janno tagay, Habara walabaa dhulkaaga iyo baddaadi kuga hor xaraashayay oo ciidama keenayay. Ilaa weli reer baynu reeraynu ahayni oo laynama intiraafin oo dowlad maynu noqonay, maamul baynu samaysanay. Reerna reer uma dowlad, markaad soo eegto uma dowladayn karo. Haddaanaan Somalilandnimada diidanayn, haddana dhulkayga dee iminka nin Habar Yoonis iguma dul xaraashi karo, ama nin Habara Walidi ama nin Dhulbahantaayda iguma dul iibin karo. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Samaroon iyo Ciisow, ma idinkoo saa u qoyan oo saa u masaakiina oo iska fadhfadhiya ayaa laydinku reer idinka idinla midaan idinka caqli badnayni idinku dul xaraashayaa baddii iyo carruurtiinna mustaqbalkoodii? Waay, dhallinyarada Samaroon, rag iyo hablaba, dhallinyarada beesha Ciise, waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, waxaan lama egtay, war fadhiga ka kaca. Waaya, qodobka ummadda Soomaaliyeed aan u dirayo, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, wixii Soomaaliya la odhan jiray koonfur iyo waqooyi ahaydee Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ee calaamadda sebankaa lahayd, ee Siyaad Barre iyo Aadan Cadiyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo intii ka dambeysay madaxweyneyaasha ka ahaayeen calaamadda sebanka a ahayd, meelay ku kala go'day oo laynagu kala intiraafay ma jirto. Doonista Somaliland waa meesheeda, ama anigu aan ka mid ahay aanu doonayna waa meesheeda, ha la gaadho taa. Laakiin macnuhu maaha anoo doonis doonaya oo Soomaaliyaan ka cararaya oo dadka cadow uga dhigaya ayaa naar kale madaxa la gelaya oo mustaqbalkii carruurtayda iyo wixiiba gumaysi ku bedelanaya. No, taa ma yeelayo. Waxaan leeyahay ummaddaa Soomaaliyeed, war meelaynu ku kala goonay garan maysaan walaalayaal. Mayaana daawanaysaanunoo?
Waxaa ka qunuudaysaan masaajidada iyo yuutuubarada iyo Twitterka iyo idaacadaha iyo telefishinka Nairobi iyo ma dhulkaasunbaa ka hadlaysaanoo wax ficila samayn maysaan? Oo madaxweynahan masaajidada dhex taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo qaad odhan maysaan miyaa? 100 dowladood buu ciidamo ka soo kaxaysan karaa oo badda iman karaa. Baddaa haddii ciidamo kala yimaadaanna Muuse wax alla wuxuu ku samaynayaa haba yaraatee ma jirto. Waa kuma dee markuu wax ku samaynayo? Waa kuma? Mise waxaa sugaysaan marka Etoobiya 130 milyan oo gaan oo dhan iyo cid waliba taageeraysa markay la wareegto ee salka dhigto ayaad sugaysaa, ayaa sugaysaan? Walaal, ummadda Soomaaliyeed, telefishin ka hadashaan waxba ma kordhinayo, Twitter ka buuqdaan waxba ma kordhinayo. Waxaan looma jeedo, ficil baa la rabaa in madaxweynahana budhka loola galo, madaxweynaha Soomaaliya oo leho ka kac baddan iyo birigan adaa u dhaartay. Annaga doonista iyada iyo Soomaalinimadeedu waa meesheeda, laakiin run baynu ku wada hadlaynaa. Soomaaliya dee Soomaaliya leenma ictiraafintii cidinayna ma kala jarin. Soomaaliya Soomaaliyadaana intaa ayaan leh. Xasan Sheekh Maxamuudna anigu macnihiisa garanba maayo, noocada la noocadu u dhaqmayo. Saxiixan waan idiin sheego, isagaa lahaa. Wuxuu yidhi Muuse markuu saxiixayey, waxaanu gelaynaa ganacsiga shirkadaha, inaanu shirkada wax la saxiixan karno, wuxuun la iman karno, aanu ilaa iyo dowladaha waaweyn ee Maraykan iyo Ruushya sidaa Jabuuti wax ka yaraa saxeexan karno. Laakiin lama odhan dee Etoobiya ku wareeji baddi iyo berrigaba, adigu shirkado ganacsi saxiix ma la geli karaa buu yidhi. Dee haabaa lagu yidhi oo Xasanna wanaaggu ka shaqeyn, wuxuu ummaddaa Soomaaliyeed ha qadayso, dee wuxooda halkooda shirkadaha iyo waxaas ha u yimaadaan iyo ganacsiga iyo haddii meesha bulshada laga samaynaayo waxyaabahaasuu doonay. Isagiina waa kan ilaa jaanis raadis buu hayay. Intaasina waa intaa. Reer Laascaanoodna waxaa leeyahay dee ciidamada laydiin soo wataa, kobi iyo caba. Ciidamada halkan la soo gelinayo ogaadeen baaba hogaaminayay Soomaalidii halkaa joogtay, inkasta aniga dadka sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Xaaladdu wataa, iyagana waa la qasbayaa, dabadaa laga wadaa. Nagixeeya le idinkaa Soomaaliya noo geeya Soomaalidan kale, kuwaas iyo kuwanaa la iska horgeynayaa marka hore, kuwaasaa meesha maraaya, kubiyo caba la socda. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, waryaadhahen, waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, ma dulmigaa, ma xadhiggaa, ma edabdarradaa, ma caawa makhaayadaha laydinku laynayo, ma afkaa duuban, ma kibirkaa, ma waxaasaynu eeganaa, ma dullinimadaasaynu eeganaa? Waar ma dullinimadaa dal yar baynu u dhiibnoo kala bar buu ka soo orday, welina dadkii gobollada amnigaa joogay buu afka u duubanayaa isaga iyo caruurtiisa, oo si aan dowlayaasha malate, si aan Putin u kibrin ayuu u kibrayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi Putin uma kibro ninkaa intaasoo sano fadhiyey. Erdogan miyaa aragteen isagoo kibraya? Waaryaadhehe, waa daciif, waa dadkii burhka, waa dadkii sida dameeraha la yidhi qaareeya, waa dadkii sida lo buu raaci jiro, waa dadkii qaarta. Qoladaa reer Laascaanood maalintay soo qaareeyeen baa indhaa laga leexiyey. Laascaanood cid dambe garoow iyo gawrac iyo Laascaanood waa la laynayaa iyo eedabdarradii iyo wixii naqaskaa ku dhegay. Miyaa aragteen islaam dambe islaamii tibida leena soo wixii tibida leena soo fadhiisan jiray? Miyaa wixii dib u aragtay? Waa la kala xishooday, waa qaarta ciladu. Dadkani waa dadkii burka, dadkanaynu wanaagga ka sugaynaa, waayo ma xishoonayo. Waad aragtaa, waa nin iyo carruurtiisi iyo wixiisii oo isgarab yaacaya, dhammaantood xishood la'aana. Anigu 2 milyan oo waxoo aan ka xishoonayo ninkayga miskiinka halkaa fadhiya ayaanu ka xishoonayn qofka intaa leegi, isagii iyo carruurtiisii. Maxaa carruurtaydii meesha keenaya, ummadda u keenaya? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkay gelayaan baa aniga iigu daranba, aan la yaabsana. Qodobkaan isweydiiyaa un waa qodobkaa. War aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, dadkani waa dadkii burhka, maaha dadkii xishoodka. Walaalayaal, ka kaca oo iska tuura. Baarlamaanka Somalilandna Etoobiya sugi mayso. Etoobiya deg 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 waxay u diyaarsan tahay inay badda iyo berrigaba soo gasho. Walaa baarlamaanaanay sugayn, walaa khiyaali kalaanay sugayn. Waxaa uma jeedo awoyaasha yaa la habelay dadkana addooma xoolihii boqorradii hore Etoobiya xoolaha u raaca bay haayeen bay taagan yihiin. Wallaanay kelmad kale u taagnayn oo kulli aniga Itoobiyaanka ila jooga igu sheegay. Waxay igu leeyihiin dadka Soomaaliyeed dhul ma lahaynee addoomay haayeen boqorradii Etoobiya hore xoolaha u raaca. Soomaydaan garantay.
Addoommadiinaasaa iska ahaan doontaan ama deg deg baa uga tuuri doontaan oo ninkaa waa u soo jeesan doontaan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Ninkaa la dilayna waxaa laygu yidhi oo hadda lay sheegay sirdoonka leexsan oo inankiisii yaraa wato, inamada yarar afka duubanuu wato ayaa dilay si kibira. Way dhici kartaa in cid kaloo miskiina la qabto, dhakada laga saaro. Meeshan wax kastaa ka suurooba. Bal isha aan ku hayno wixii ka soo kordha bartan baan idinkula wadaagaya. Igana sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.